Odagan Wacaysle ee noo sheegay inuu aabbihi hal saclaay ee gabadha Xawaadle 15-ka sano iskuulka jaahilka Ingiriisna aqoon, Carabina aqoonin, ee buqaarka burka soo jooga, haddii qabiili Abgaal wax difaacay maalintii suuqbacada intuu kasoo qaxa Xamajiid guriga ku yila labada qolahay oo uu degaya si Saari Dhayar, Saari Dhayarna ay dhuxusha gadaysay 2000 iyo 2003, ayuu qabiil hadduu difaacaa difaacle ama madaxweyne naqalaha. Dowladnimadan Daaroodaa keenay, Cabdullaahi Yuusufaa looga mahad celaa.
Waa mahadsan tahay.
Maxamed Qanyaro waay ninkan Bagaati ku qaybay. Maanta dowladdii saaseed inay ku xaaraan hadday rabaan ayagay u daran tahay.
Hadal ma dhamaado. Hay, shantaa qaado.
Shantii saar marka waay.
Maxaa la dhahaa, qof walbana ha qof walbana ra'yigiisa ha loo daayo.
Maxaafad Laakiin ninkan Abgaal ka hadlaya, Abgaal
Wiilkan hadda hadduu hadlo suga boo hal mar.
Ku qabto timeka u kale.
Ha, wiilkan hadduu hadlana biliis yaa lagu
Adigu ma Abgaal ninka Abgaal ku hadlaya, maxaafad ma hadlaya.
Casiis ii kaad oo ku imanaya abti.
Soomaaliga ku hadlaya maada fahmin miya macnaha?
Haye, shantaa qaado, shantaa qaado, shantaa qaado.
Ninka hadduu wuxuu ka hadlaya aada fahmin dee waa macquul, ma ogtahay inaa mataqaanaa lagu fahamsiiyo. War horta waa idin salaamay. Anigu horta alxamdulilah, Ilaahay horta maanta iskale oo qabiil Soomaali igu dirayno inaa caayo ii sheegay shanteed. Maya, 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 adiga waxaa rabta waa in nin laba nin oo Hawiya meesha isku cayso, nin kama maro. Anu nin landheera ahay, qabiil Hawiya iska dhaafa, qabiil Daaroodaan ciil u qaba. Ani nimanka Daaroodka waa fahmi karaa waxay igaga soo
Abaya Hawiye was. Adama sheekada nood. Hawsha nood.
Hawi alaabi naxaarka cuni jira Hawiye maxaad u haysaa oon ceebeenood ku soo kordhisay? Annagaad magaceena waxaa rabta inaad saxara ku tirtood qabiilo islaameed ku dulmiso. Ballan yaxdi waxaan ku qaaday dowladnimadaad ku xaaraysiin inay adinka idiin daran tahay inaad ogaatiin markii Soomaali kala tagto qof walba xerad ay leedahay ooda.
Maxaa dhacday, Cabdiraxmaan? Hal mar qaata waa baxaya.
Hooyadii naxaarka cuni jirta was dad geeday saaran yihiin salka ka goynaya waay. Ma dowlad bay maanta fiir yay u daran tahay? Maanta markii Soomaali la yidhaah qabiilka isdilaya waa dadkaas dameeraha dhaqdee deexda fafadhiya, ayagaa ilmaha iyo umulaha iska caloolo dooxayo nasabnimxumo. Waa ogtihiin macalimada iyo ilmahay dili jireen dowladdii Farmaajo say u dhaqmayeen, waa ogta. Ciidan nabad ilaalin in loo direen ogow dhaa kala dhex gala cawaanay ahaayeen. Hadda maanta dowladdii dhaloo loo keena markii alxamdulilah inta dhaan ummadda si daacadnimaa ay ummadda u nabadgeli lahayeen, ilaan adeeg walba laga sugi maynoo mar horaa la yidhi madax duub yaqaanaa xaraga lagu dabalaa dameer Abgaal ciddii aamintaa ka liidatee walaalo meel naga fadhiista way diideen, soo maaha? Bal cidda ay u darantaan adna Ilaahow maa lagu kala tago. Ilaahayow Rabbiyow, Raxan Weyne ma ka tagta, Daaroodna ma ka tegay, bal ha lagu kala tago. Bal haddii Xamar aad meel kamida lacag ka qaadi karto ama aad qabuuro ka faga karto, hadday fadhisaa. Haddaad qabuuro fara karto 2000 2000 ilaa 2006 qabuuro faga laheed, Kaara iyo Gubad leeyaad ka joogtay dekada Ceelmacaana canshuur ka qaaday. Aniga dowladnimada inaa faa'iido ku qabay kula taajaalo, wallaahi oo bilaa anugu markaa wiil Murseer Muqdisho hal xaboo faa'iida inaana ku qab. Waxaana weliba ka qoomeeyaba qaladyo badan oo Soomaali u jeeda tii Farmaajo hadda ay kamid tahay dulmigaan anagu sameyn. Hadda qof walba oo Mursee gurigiisa uu ku dareemaya wixii shalay Farmaajada darada meesha loola taagnay ka leexda markaan dhehina kuwa xunoo wax ma garataa aryaa anagu badbaado qaran, badbaado qaran dameero kusoo dhex darsada. Waryaa yay taa cidda saaka looga sheekaynayo dadka degan ee nabadda in gobolka Shabeellada Hoosaa la qabsaha qabiilo islaameed loo weeraro ee la yidhaha madaxweyne ku-xigeenaha Lafta Gareen laga doona, madaxweyne ku-xigeenka Lafta Gareen Abgaal uu ka doonaya yaa ka sii hal tuulo ma ka degta? Haddaa tuulo ka degi karta markii biyo maalku ku dheen jidka mari mayso, indhaha lagaa bao, xaniyaa lagaa gooyo. Maxamed Xasanaan inta lacagta siisaad marka geeyeysay oon intaan ana maalin kadib ka daba teg, anaa kamid ah dad ka daba tegaan wax shaqaan ku leenahay mal waa calooshuu shaqaysta. Maxaa Xasan Xaadna ana wax naga galay Hawiye wax la dhaanaan aqoon. Maxaa Xasan Xaadna oda calooshuu shaqaystaa oo qaayir wadana oo Hiraab u shaqeeya Gorgaartay oo nijaasa waay banaankaan ku tuur 47 nin oo anagu banaan ku tuurno. Xasan Garguurta hadda la shaqaysto kamid yahay mana naqa xataa meel Mursoo ku shiraa ma imaan. Anagu soo maaha go'aankeena iyo masiirkeena markaan anagu karananahay waxa uu yahay wixii dowladnimo iyo Soomaalinimo raba inaan wax ku darsano. Wax dambe Hawiye Hawiye iyo heblow heblow iyo waxaas wax badanaad kusoo caanamaashay hadda ma sugaysid. Soomaali ku fahantay shalaa dowlad laguu dhiibay 48,000 oo ciidan, xuduudaha dalkoo xiran, dowladnimo, miisaaniyadda dalkoo cirka isku shar aashal laguu dhiibay. Saaka meel banaanaad ka fadhisa heer waxaad mara isbartiibada inta gado aad dayaarada ku kiraysay aad Xasan Eelaa iyo aad laaluusha ku siiso. Yaa Xasan Eelaa xuu Raxan Weynka dhex goy yaa yaqaan? Ilaahnin ku dhaarshay weligiin magaciisa hadda kahor maqashay. Wasiirka xanaanada xoola Ilaahay iga sir inuu xafiis lahayn, xafiis ma lahan wasiirkaas laguu sheega. Haye madaxaa ifuran yaa yaqaan? Asoo TikTok duuduba arkay kooxdan Robob asoo la shaqaystaan anu aqaan Oo Shabaab oo gafuurka duubtoo dadka dilo, maantana Xamar u dhex fadhiya. Waxaa noocaas inta xumeeda israas Xasan Garguurte. Waa inaad fahantaan inuu Xamar ciidan ka diray 350 kilomitir oo muxuu atay kooxdaas joogtana uu dhex marsiiyey, inuu kamid yahaan idiin sheegay, inuu kuba ku dukado hubka ka taan idiin sheegay, ina Xamar heshiis lagu joogo. Xamar gudoomiyaha gobolka Banaadir yaa u qaabilsan nimanka furfurta? Nin Mursada oo Muuse Caralna qof walba way ogtahay u aaminsan inaa aasaasay Macadka Siima. Goormay Xasan Garguurta isbarteen? Marka ninka Macadka Siimad ayay isku barteen, asiya Faarax Cabdulqaadir, halkaas dadka aasaasoo macalimiinta kamid intuuna hawshaan geli ka hor nin macalin oo ahaa, hadda gudoomiye ku qaabilsaya gobolka Banaadir. Wallaahi oo bila oo talaa jaalow heshiis uu Xamar ku jooga, dhulka la gadow lacag ka qaataa, nooyoto dekada laga qaadaa, laba meelood lacagaa la siiya. Aryaha magaaladan ha qarxina Muusow ee boobomey maqle igaar curadka murusaatee magaalada qarxaha ceebeen ninkii Daarad waa taarmaha ka kicino. Waad ogtay anugu muga waxaa waay lacagtiisu ka guraha, asiga waxaa ka gala ninku waa nin argagixisa. Annagoo sidaas waxaan u og aniga Hawiye Hawiye u wala soo dhuuma meys runtaan uu kuu sheega. Digiriya Miriflaha dulmisay dadka iska celi. Cunugii Mursadaa ee tigni ka raaca ee dayaarad la saara ee Daynuun ay ku qabatiin Raxan Weynow intaad biraysiin guba. Waa ogaa kuwa la qaldaya inay jiraan, anaa ogba. Haddaad qabataan reerkooya aad aqoonsataan ilma adeeryaalo, weliba si aan dadka loo dilin ha loo dilo.
Cabdiraxmaan oo annaga dagaal ma galno, Digil Mirifle haddaan nahay.
Annaga runta idiin sheegayno.
Cabdiraxmaan.
Naadhaadin walaale waxaana ka hadlay meesha meel daacadnimo iyo waxaanaad u hadlay muud noo galcasiiso waxaad ogtaa malaa qurbaana iska joogta.
Annaga dagaal ma galno. Maya, maya, annaga dagaal ma galno, laakiin haddaan dagaal galnana si toos maya, dagaal si toosa u galnaa.
Mucaarad iyo muxaafid hadla meesha mucaarad iyo muxaafid qabiil lagugu soo duula annagaa kuu sheegay qabiil. Si toosuu dila cidaad qabatiin dadka weliba fiidiyool kasoo duba yaatiin dhaha qabiilkiisa markaad weydiisiin haddou qabiiladan kale idiin sheegto weliba si bahdilan waa inaad u dishaan bisiin ku karkariya nacalad nacalad u dhashay.
Cabdiraxmaan Galaan.
Maxaa ka jira dhulka islaameed markuu ku duula?
Casiis waxay ku leedahay Casiis waxay ku leedahay haddaan dagaal galo hal qof baan rabnaa zuu ku qarxeena caadi baan wallahi teknikadii waa qarxeen qof keliya zuu ku aamusayna wallahi casiis caadi baan.
Nawrtaan ka hadlayna.
Cabdiraxmaan ku soco nin nin caqli kuwii doqomadii waa waa naga eriyey.
Jaalow annagu waxaan u baahannahay waxay tahay Odaygii buurnaay ee Puntland xukumaya ilaa hadda lama hayo. Waa inuu ciidan soo diraa Siciidani. Shalay asaa bahalkan dadka u keenay oo Farmaajaan baxaa dhacaab oo u Siciidani haddoona munaafiq ahayn mucaaradkii kale way hambali Lafta Garan waa inuu soo hambalaya ciidamana waa inuu soo dira.
ciidan soo diray ciidan.
Ciidamada wuxuu kasoo diraa gobolka Bakool, Galguduud.
Qasab.
Halkaas annaga ka way soo marayaan Caabud Waaq, halkaasay kasoo go xuduudka Xudur iyo gobolka Bakool wuu furan yahay.
Waa qasab. Absolutely.
Waa inuu halkaas kasoo galaa sidii Marixaanku usoo gurmadeen ninka layskugu taga. Annaguna gacmaha annagu hadda dhibaatadan haysata annaga hadda Mursada markaan hal cilad baa reer keeni jirto. Cilada jirtaa waxay tahay in muxuu ahaatay aan calool jirno ka sukow. Dhibaatada jirtaa waxay tahaba in dadkii ay naqdaan intoodii dadkii siyaasadda noogu jira calooshoodu shaqaystayaal. Laakiin go'aanaan ka gaaraynaa caawa u horeysa shiraan isugu tegaynaa sidii aan ku fikiri lahayn in xildhibaankeena Jacfar Baydhabo tagaan ka qalqaalinaynaa, halkaasna aan dadkan cashar ugu dhigno oon ummadda ka dhaqan celino oon u sheegno ugu yaraan inaanan waxa wiildaa dadkan lagu weerarin. Anugu gobolkan Shabeellose wax ka degnaa guddoomiyaha beer hanti badanaa naga taal taliyaha nabad ma rabno. Marka inaan dadkaas annaga godob iyo dhibaato uma baahnin. Qof ma ogtaa asiga gurigiisi soo gubay ilaan Abgaal tuuloodhinkoodii dab ku qabteen, mid gondhobaa yaalla ay dhahaan, mid aydan tegi karin, mid ay ayaga dhufays isaga jiraan, ayagayoo saasa oo dowladnimada ayaga lagu ilaalayay hadday hadda rabaan inay dad ku dulmiyaan, wallaahi oo bilaahi tala inay labadaas aniga isku kay qabahayn. Ayagu dowladnimadii aan anugu ku waardiyaha inay dad ku dulmiyaan qabiilo islaameed iyo maamul goboleedii kula duulaan, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysa dhicaynin. Haddaan qaldanahna qolka 214 qofaad ku joogtiina soo qora. Ma qaldana? Yaa lagu ilaaliyaa dowladnimada Xamar ka jirto? Abgaal baa lagu ilaaliyaa, ayagaa lagu kala ilaaliya, ayagaa gebdhaha iska kufsanaya, ayagaa gacmaha iska guraya, ayagaa isku cunsuriyeynaya. Annagu maanta ma doonayno Xawaadle iyo Mursade iyo Gaaljecel iyo Gugundhabow qayaaliga ka baxa, runta qaata. Waxaan balaya Xawaadle inay gobolka Hiiraan goosteen, Gaaljecel ay Kobaherag iyo meelahay deganaayeen goosteen, danahooda qof walba raacatay. Cid isa saarnaahayso iyo waxa wiil dhaha ma jirto. Qabiilkaaga aamin, ayaga dadka ku maag kula duul. Anuu Abgaalan kugu soo duuladha Raxan weynay. Haddii baabuur xamuul wado oo gobolka Gada aado oo inta ka baxo oo reerahaas dameeraha ay leeyihiin dembilayaalaati.
Dembilayaalaati anaa hadda runta idiin sheegayna, sida ay dadku ku yeelaanaa la yeelaa. Markay sharci ay diideen, markay caqli yeelan waayeen, markay dowladnimada tureen, markay qabiil qabiil ku dileen, kuwa la kireystay waa soo dhigaa bilanay. Kuwa la kireystay ee Xasan Eelay iyo muxuu hatee madaxaa ifurana Xasan Ciraaqi soo Hargeysa laguma qabana, soo caag biyo kuwa too lugaynaya oo xatee baabuur soo raacin ilaa Xamar lugeeyey, nuuciyay ku dambay doonaan. Waa bilaahi tawfiiq. Jeelow, dadka waa inaad runta u sheegtaa. Digil iyo Mirifle waa la dulmiyey, edabdaraa lagula duulay. Yaa ku duulay? Xasan Gurguurto abgaalaysan oo qabiilaysanaa ku duulay. Wuxuu rabaa shaar Hawiye Hawiye inuu ka gado iyo been. Wax Hawiye la dhaho raalliyaanaan ka ahayn, shaqaanaan ku lahayn, umaanan baahan in la weeraro. Inay dad wanaagsan yihiin ognahay, annagaa deris laha, dowladnimay rabaan. Waxay Digil iyo Mirifle laga waayna Soomaali laga raadaa ma jiro. Dadka kiran cuqdad qabin hadday ummad wanaagsantaa wanaagsan waay dhaqanka dun xariira dad nasab nasab dhalay waay. Annagaa runta ummadda u sheegay, runta annaga noogu imaan.
Aad baa mahadsan.
Alla nabadgeliyo ummad dadkan kala sii waana inku dheereen raalliga ahaa ilmaada.
Maya, it's okay, aad baa mahadsantahay. Waa lagu baahan qolka ku baahan, anaa ku baahan. Ma joogta hogaamiyuhu?